Salaamullaahi calaykum dhegaystayaal, waa Maxamed Alfa. Waxaynu idiin haynaa warmurtiyeed ka soo baxay dilkii gabadhii Almaas Elman Cali Axmed, qoyskeeda oo ah reer Elman Cali Axmed iyo reer Xirsi Cabduqaadir oo ah qoyskii qabay. Warmurtiyeedka ayaa ku bilaabanaya sida tan. Dhab ahaantii waxaynu ku jirnaa xilli aad u adag, xilli aanu aad u qalbi jabnay. Geerida iyo xanuunkeeda ciduma qiyaasi karin oo ku timid walaasheenna, xaaskii gabadhii aynu dhalnay ee Almaas Elman. Waxaannu dareemaynaa cidlo aan cidna noo buuxin karin abid. Almaas waxay ahayd ruux ifaysa, bilicsan. Waxay ahayd musiibada ay la kulantay run ahaantii maysan u qalmin. Inay xaamilo ahaydna mid sii kordhinaysa murugadeenna ayay tahay oo weli naga daadegila. Taageerada isbarbartaagga ay tacsiyeenta inoogu timid daafaha dunida oo dhan aad aad ayaan ugu khushuuc gelinaynaa inaynu ogaanno in Almaas aad loo jeclaa, aanay si togan uga qayb qaadatay nolosha dad badan ay qoysaskooda qadar laab riixasho ah siinaysay wakhtigan aadka inoogu adag. Aad baanu ugu mahadcelinaynaa baroordiiqda Almaas iyo xusuus sheegidda dunida oo dhan ka dhacaysa. Waxaynu doonaynaa inaannu ku biirino xuska nolosheeda aadka u qaniga ahayd. Ma aha markii u horraysay ee qoyska ay musiibo iyo qalalaaso ay asiibto. Qalalaaso midaan la mid ah ee Almaas ku baxday oo kale ayaa ka dhacay magaaladan sannado ka hor, waxaana lagu dilay aabaheen Elman Cali Axmed. Taa ayaa sii labalaabaysa murugada iyo qaracanka aynu ka wajahnay. Hase yeeshee marna musiibooyinka ma shiiqin doonaan go'aanadeenna inaynu dhisno nabad qoysaska kale ee Soomaaliyeed ka hor joogsata inay la soo deristo murug la mida midana haysata oo haatan dhex maquuranayno. Waxaynu weli aan si aan leexleexad lahayn ugu jeebannahay dadka Soomaaliyeed ku nool yihiin xaalad aysan cabsi qabin inay musiibo tan la mid ah ay ku dhacdo gacalka iyo xigaalkooda. War kasta oo haatan laga soo saaro duruufaha Almaas ay ku geeriyootay waa kuwo laga hor dhacay, mana noqon doonaan kuwo caawiya qoyskeenna. Wararka waxaa ka mid ah noqon kara in laysla dhex maro suurtagalnimada inay Almaas ay u dhimatay xabad wiifta ah. Waxaannu jecelnahay in dilkii Almaas si buuxda loo baaro. Waxaynu codsanaynaa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kanada si wadajir ah qoto dheera in arrintaani loo baaro, maadaama ay lahayd labada dhalasho ee labada dal ee ah Soomaaliya iyo Kanada. Intii laga gaarayo hanaanka hufan oo dhammaystiran, waxaynu dalbanaynaa inaannu qof iyo maamul toonna ka faalloon arrintan, meel gaar ahna aysan u tiirin. Waxaannu ka warhaynaa in la faafiyey muuqaallo mu'aamarada ah aansan lahayn. Muuqaaladaasi mu'aamaradaasi waa kuwa qoyskeena sii xanuujinaya wakhtigan adag. Sidaa darteed in la joojiyo oo dib loo saxo ayaannu codsanaynaa. Kani waa warka keliya ee aan musiibadan haatan ka soo saarnay. Waxaanu si xusmad leh u dalbanaynaa in dadku ixtiraamaan asturnaanta axwaasha qoyskeena si aynu si nabad ah ugu murugoono. Almaas waxay ka tagtay guud ahaan dalkeeda iyo dadkeeda, gaar ahaan qoyskeeda, hooyadeed Fartuun Cabdisalaan Xaaji Aadan, walaasheed Ilwaad Elman, walaasheeda kale Iimaan Elman iyo Geesiye Elman, iyo ninkeeda ama saygeeda Zakariye Xirsi. Iyo Almaas waxay inooga tagtay raad taariikheed oo aad u sarreeya oo ku saabsan beddel togan oo ka dhacay Afrika iyo dunidaba. Kaasi wuxuu ahaa warmurtiyeedkii ka soo baxay qoyska reer Elman Cali Axmed ay dadka Soomaaliyeed kaga codsadeen, nuxurkiisuna uu ahaa in la joojiyo dacaayadaha la faafinayo ee ku saabsan geerida gabadhoodii ee aadka u jeclaayeen ee Almaas. Almaas ayaa maalinkii Jimcihii lagu aasay magaalada Muqdisho, iyadoona baaritaan uu haatan weli uu ka socdo dilkeeda. Lama garanayo cidda sida dhabta u dishay, laakiin waxaa lagu tuhunsan yahay gaalada iyo ciidamada AMISOM ee degan xerada Xalane. Aabaheed ayaa hadda ka hor magaalada Muqdisho lagu toogtay 1996-dii oo looga shakisan yahay mooryaantii markaasi magaalada ka jirtay inay dishay.
Elman Cali Axmed waxaa lagu xasuustaa hadalheeskii ahaa "Qoriga dhig, qalinka qaado." Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.